بسم الله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، والحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. يقول تبارك وتعالى رب الأرباب ومسبب الأسباب وخالق من خلقه من تراب، هو حي لا يموت، بيده الخير، في محكم التنزيل: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Ma waxaa u malaysiin Ilaahay inuu idiin khalqay for no reason, وأنكم إلينا لا ترجعون, iyo inaa Ilaahay subxaana watacaala hor istaagaynin miyaa u malaysiin? فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. Aayadahan waxaa waaye aayadaha oo Suurat Lmu'minuun. Ka horna Ilaahay wuxuu ka hadlaa adduunyadan qiimaha ay leedahay. Wuxuu dhahaa: قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين، قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم، فاسأل العادين. Yowma alqiyaamada markii dadka Ilaahay hor istaagaan, waxay dhahayaan: "Rabbiyow, adduunyadan waxaynala ahayd يوما أو بعض يوم, hal maalin ama maalin nuskeeda ah inaa ku nooleyn." Marka waxay caddaynaysaa Ilaahay agtiisa adduunyadan inaynan wax ahayn. Aakhiradana markaa aragno weyninkiisa iyo siduu Ilaahay u khalqay iyo wuxuu Ilaahay anaka noo diyaariya, جنة كعرضها السماء والأرض uu Ilaahay noo diyaariya, markaa indheheena ku aragno, waxaa dhahaynaa: "Ma adduunyadan aa u oy jirna? Ma adduunyadan ayaa dadka aa ka xanaaqi jirteen xitaa maalaa yacni idinla noqonayaan?" Haddaa ogaan lahaydeen adduunyadan qiimaha ay leedahay min cindi Illaah, waxyaalo badan oo aa ka samri lahaydeen. Marka Ilaahay wuxuu dhahaa: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Ma waxaa u malaysiin Ilaahay inuu idiin khalqay for no reason? Ma waxaa u malaysiin inaanan Ilaahay hor istaagaynin? Maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay waa hor istaagaysiin. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. Markaas Ilaahay asagaa is amaano. Yani Ilaahay waxaa waaye الملك الحق, he is the truth. So waxay noo cadaynaysaa, hadda waxaa ujeednaa dad badan, anaka bilmathalan, aniga xitaa waa ku dhex jiraa, 2 saacadood ayaa maantoo dhan isu diyaarinaynaa, aa waqtigeen oo dhan gelinaynaa. Labadan saacadood oo aa u ooynayno, oo aa waqtigeen oo dhan gelinayno, oo aa, maxaa la yidhaahdaa, isu waalayno, isu cagajiglaynayno, oo maantoo dhan dhehayno: "Hebel hebelaasaan igu dhahay, heblaayaasaan camal ii ceyse, tanaasaan igu dhahday." Waxaa dadkaa ka xanaaqaysaa maantoo dhan, adduunyadaana hamigaaga dhan gelisa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa arkaysaa maalaa yacni inay waxaasoo dhan ahaayeen. Marka Ilaahay wuxuu dhahaya: ومن يدع مع الله إلها آخر, qofka oo Ilaahay kale oonin Ilaahay ahayn Ilaahay ka dhigto, لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه. Maalintaas yowm alqiyaamada markay hor istaagaan, xisaabtiisa Ilaahay ayaa siinaya qofkaas. Marka iska jira, Ilaahaygaaga ha ka dhigin hawadaada, Ilaahay ha ka dhigin lacagta, Ilaahay ha ka dhigin dadka oo aa ka daba ordaysid, Ilaahay ha ka dhigin nafsadaada. Qof hadduu wax kugu dhaho, maxaa la yirahdaa, uu kaa xanaajiyo, don't make your ego your God. Be firm, be connected with Allah so much that this world does not make you lose yourself. Okay? نسوا الله فأنساهم أنفسهم. They forgot Allah, so they forgot themselves. Do not forget who you are. Ilahay wuxuu dhahay: ولقد كرمنا بني آدم. Ilahay wuu ku kiraameeya. Always remember that. So Ilahay aayadan oo Suurat Lmu'minuun wuxuu ku dhameynaa: وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Duca waaye. Ducadaana mar walba ku celceshta, waa duca aada u fiican. Waxaana rajaynayaa biidni Illah haddaa ku celcelisiin ducadan, Ilaahay waxaa jeceshihiin oo dhan iyo waxa idiin fiican oo dhan inuu idiin sahlo. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Ku celceshta, waxaana arkaysiin biidni Illah a beautiful sign from Allah subxaanahu wa ta'ala the more you repeat these dua in the Quran. So xasuusta, adduunyadan waa wax yariis, waa waqti yar. Maxaa la yirahdaa, Ilaahay hadduu adduunyadan jeclaa lahay, uu qiimo badan sii lahay, gaal xitaa ma sii lahayn wax, but wuu iska siiyaa because waxaana sugaysa adduunyadan mid kasii weyn, kasii qurxan oo kasii waasacsan. Remember that.